Halkaa ka soo lugayn maayo, darida miinaan dhigayaa, meesha kale beertayda maraysa miinaan dhigayaa. Shaaba waxa weeye alaabteedii ha rarato, annaguna dalkayagii oo noo nabada Ilaahay dad kalu noo keeni, ha naga joojaan, waxoogiina ha rartaan. Maayiro weli sararka maad arag, soo daawasho tag.
Maanta laga bilaabo waxaan ugu yeedhanay waxa weeyaan dawladdan aan ogeysiinaynaa, ummaddana aan ogeysiinaynaa, caalamkana aan u diraynaa inayna wax shaqaa ka qaban.
Halkaan degaynay xoog bay nagaga qaadatay.
Inay shaqaalaha 50% ay yeelanno iyo wixii kale ee waxqabadahee saarka ay u baahan yahay, dhakhtarkeeda iyo iskoolkeega iyo laydhkeeda.
Inaan shaqadaasi ayna sii socon doona haddii sida ugu dhaqsiyaa badan leh looga soo jawaabi waayo.
Dhallinyarada waxgaradka haldoorka kala duwan ee ka soo jeeda deegaanka Sararka ee galbeedka magaalada Boorama ayaa saaka halkani kulan ballaaran iskugu yimiday, waxaanay sheegeen inay gebi ahaanba ka soo hor jeedaan shirkadda biyaha ee Shaaba, maanta laga bilaabana ayna halkani wax shaqaa ka qaban karin, isla markaana ay mudan tahay inay qalabkeeda goobta ka urursato. Waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland, barasaabka gobolka Awdal, laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Raxiim, halkan maantaan joognaa waxa weeyaan tuuladii Sararka oo maanta ku leenahay shirkaa weyn ee ballaadhan ad arkaysaan. Waxa weeyaan halkan waxaa nala soo degtay shirkadda Shaabo 2020-kii bay ahayd. Ballanqaad waxay noo samaysay inay wax noo qabato, shaqaalo wixii ka soo baxa inaan inagu leenahay, inaan biyo bilaasha ka helno, inay iskoolkaasoo noogu beddeleen kuwa annagu aan iska lahayn, ay shaqaalihiisa iyo dhismo ay noo biiriyaan, macallimiinta ay noo sameeyaan, agabkay noo dhigaan, intaba inay noo sameeyaan bay nagula ballameen. Maanta waxaan ka haynaa ma jiro. 2020-kii bay ahayd, 5 sanaa ka sokaysa, dantii hore way dhammaatay, tu dambay nagu dul wadaan, tii dambaa haddana socota. Waxaan leenahay maanta dawladda iyo xukuumadda, hadduu badha saabka cusub yahay, taliyaha qaybta oo wax ka ogaa, ka saldhigga galbeedka oo isagna hawshaa wax ka ogaa, waxaan leenahay inay wax nagala qabtaan oo ay hawshaa nala garab galaan. Intaa aan heshiis ka galaynana hawshoodaa wax shaqaaliina iman karin, waxna aan laga qaban karin oon ogolayn inay maasha ay shaqayso ilaa dantayada ay noo fuliyaan oon heshiis ka gallo. Halkaasay annaga maanta hawsha iyadu maraysaa, waanay lagu dangaadheen, toodii bay wateen, taayada hore uga baxeen, maantana inay ka baxaan bay ku jiraanoo toodii waa gebagebo, taayadii halkii lagama dhaqaajin, carruurtayadana ku dul saaqiday, iskoolka iyaga halkaasuu ku darayoobay, kaayagona way qaateen, kii dambana halkaasuu socda. Wax alla waxay noo hayaana ma jiro.
Shaabo oo dhibaato nagu haysa, oo waxay dhib mooyaane dhibaato nagu haysa, oo biyo yarba kolkii ma garanaysaa. Sheekh Xasan baa yaa hor socday, Sheekh Xasanna wuu ka hadhay. Hadduu ka hadhayna wax alla wax noola qabtay ma jiro. Iskuul baan ini dhisaynaa baa la yidhi, biyaan ini siinaynaa baa la yidhi, biyihiina wax yaroo inagu gumaystaan oo laba naasoo bahduna nagu soo gumato, bah kalena inagu jirin la yidhi baa meeshan ha keenaan. Cishana way jabtaa, cishana waan yar cabnaa, cishana way jabtaa, harawna uguma sameeyaan. Waxa weeye shaqaalaan leenahay, waxaan leenahay farsamo yaqaan baan leenahay, kuwii baabuurta wadayaan leenahay, wastaadiintii baan leenahay, kuuligii baan leenahay, rag qaara unba xagga hamna lagaga soo siiyey. Wax gurmadana waanu weynay, maantaanu gurmad helay. Waxa weeye Shaabo dhul baan siinay, beeraan uga baxnay, beledkii oo dhan baan uga baxnay. Raadkaa nagaga daran beeraha, raadkaa nagaga daran ardaaga, carruurta baabuurtu jiidhaysaa nagaga daran. Dhibaato badan bay nagu haysaa. Maadaama ay nagu hayso, waxaan ka doonaynay markii hore waxay nagu abaabeeyeen shaqaalo badan baan inagu daraynaa, rag iyo dumarba, cid kale iman mayso. Iminkana waxa weeye dee dulka socodunbaa la wadaa, ama Hargeysaa laga keena, ama Gabilaa laga keena, ama gobollo kaleha laga keene, dulka socodunbaa naloo keenaa. Markaa dulka socodkiina ma ogolin. Shaaba waxa weeye alaabteedii ha rarato, annaguna dalkayagii oo noo nabada Ilaahay dad kalu noo keeni, ha naga joojaan, waxoogiina ha rartaan, annaguna waxayagii waan haysannaa. Maanta intii ka dambaysa baabuur halkaa ka soo lugayn maayo, darida miinaan dhigayaa, meesha kale beertayda maraysa miinaan dhigayaa. Waxa weeyi sidaasaan leenahay dadweynaha dawladda ah ee maanta ma garanaysaa ee maayirkaa. Waxa weeye maayir waxaan leenahay, maayiro weli sararka maad arag, soo daawasho tag, noo imo, noo soo gurmo, gurmad culus soo qaad. Waxa weeye annaga iyo Shaaba waan ishaynaa si fiican, si fiican. Rag ayaga wax bartay, rag ayaga kuuliga, rag ayaga culimada, rag ayaga diinta yaqaan, carruurta wax naloo barayo, halkaasaan ka wada doonaynay.
Labada beerood waxaan ku bixinay dhulka yaga baahan, waxaan ku bixinay dee ina wax naloo qabto, wixiina waxaba yaraataan ka haynaa ma jiro. Laba dhuumood oo biyaa oo cisho walba naga jaba ayaan haynaa. Qoryaha yar hay taageen, labada maqsine qudha hay taageen, labadii maqsinna wax alla waxay ku darayaan ma jiro. Loox ma keenaan, buug ma keenaan, macallin ma keenaan. Waa danaysata, way naga danaysteen, wayna buuxsantay. Maxay haydeenay baalkii baa iminka beero kale loo dilaacshay. Kolkii hore dee waa kaa daaraha badan laga dhisay, iminkana wax faa'iido ama hayno. Waan isku jabnay, waa la isku kaayo jabiyey. Kii hadlana ma garanaysaaye waa la xidhayaa. Kolka xafiiska la geeyo jiingad soo iibi baa la yidhaa. Cid ku dacweynaysaa ma joogtee, amaba askari oo ku soo xidhay, amaba askari oo ku doontay kuna soo xidhay, ama xabad sibidha ii soo iibi ama xabad jiingada. Yaa bax, kolkaan jiingadaa keenana bax baa loodhanay. Wax iga soo daba hadlayaa ma jiro. Boorama wax ii soo gurmanayaa ma jiro. Ragga iyagu waa tol, laakiin may ogeyn, maantayse ogaadeen.
Leeyahay qolada laydhaa Shaabo, dhulkan Sararka Dababuureed annagoo degaan ku ah, nabad Ilaahay iska naalla ayay noogu yimaadeen. Waxaan siinay waxaanan qaadi karayn oo aad iyo aad iyo aad u ballaadhan ayaan Shaabo siinay. Waxan liya waxaan faa'iide ka haynaana ma jirto, waxna nooma qaban, waxna nooma tarin, waxna nooma samaynin. Waxan liya waxaan ka haynaana ma jirto. Xaaladda markaan qaymayno waxaan aragnay meeshii iyagoo xuurta ku haysta. Dadka degaanka waxba lama weydiiyo, waxna nooma qaban, waxna kuma darsan, waxaan ku leenahayna haba yaraatee ma jirto. Annagu markaa mowqaf baan gaadhnay, go'aan baan gaadhnay. Waxaan go'aan ku gaadhnay meeshu waa meeshayadii, iyagunbaa noogu yimiday. Wixii aan ka doonaynay haddii aan ka weyno, inanta annaguna wax ayaga xajisanno. Taa go'aan baan ku gaadhnay, nin diidiyo nin doonaba taa go'aan baan ku gaadhnay. Shaabo iskuul baan lahayn, Sheekh Xasan deegaa noo dhisay, iyagaa naga dumiyey, mid kalaan dhisaynaa baa la yidhi, kiina waxalliya waxaan noo dhisayni ma jirto. Qolada Shaabo la yidhaaho reerka Sararka waxba kama yaqaanin. Dadku hadduu wada dego waa ina isbartaan, waa ina isyaqaaniin, waa ina xooloogu isbartaan, waa in dhan loo wada soofo. Ma hayna dee. Halkan waxaa noogu keenay dadka iyagoo shaqaalaha oo farsamo yaqaana oo wax walba qoraya oo wax walba yaqaana oo baabuurta wada oo soolaroo dhanba yaqaana ayaa ciidan awrqaada lay dul keenay. Dee awrqaad haddii loo guuraa ninkii lahaa baa loo celiyaa. Waxaan markaa Shaabo leehay ta ay wadaan weligiina ka heli mayno. Waxaana leehay Somaliland ta cusub ee immika dhalatay iyo badha saabka cusub ee Boorama la keenay si deg dega dhibta meesha ka socota ha noo soo gaadho. Waxa iyagii baan de annagu haysanaa, waana ku yuhaynaa, nin walbana wixiisa isagaa iskale. Beeshayadii baan raadan, ciidan kale ay dul yaalla, taana kama yeelayo wax kasta hadday dhacaan.
Shaabo markaa wixii inay waxba noo qabato ama waxba hay noo tarto way ka baxday duwaankii. Xuurto iyadu xoog cayn ha wadataba ayay iska dhigtay. Markaa waxaan leenahay haddii dadkii mas-uulka laga ahaa ee degaanka ha nahay ee dawladda ay mas-uulka ka ahayd haddaan nahay, waxa weeye in lanoo arko, in lana soo kala gaadho, in hayna kala qabtaan, haynana dhex gashaan, hanad aragtaan ayaan horta inaga codsanaynaa dawladda cusub barasaabka ilaa taliya qaybta. Markaa waxa weeyaan qofka haddii walaal la walaaloobo oo wax lasa siiyo, dee waxa weeye waxbaa lasku taraa. Shaabo waxay damacday inay iyadoo awrqaad ay soo awrqaadato, ciddii dan u leedahay meel ka soo haysato. Dul dayahoona cidba lahayn adduunyada dee laguma arag. Degaankii beeshuu ahaa, beelihiibaa haynagu cidhiidhiyeen, waan siinay. Hadday askool tahay, hadday waxqabad kale tahay, hadday dan kale tahay, midba kama hayno. Hadhow maxaa dhacay, maxaase dawladay innagaa noo iman doona. Intayna wax ka dhicin meesha, hana Shaabana gacan iskula tegin, inaadna soo kala gaadhaan, shaqadaasna la joojiyo intaan ku kala baxayno. Waxa ay ballan qaadeen inay sideeda u dhammeeyaan iyo inaan saa ku kala joogno, inaadna soo kala gaadhaan baan naga codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiyaha golaha deegaanka, kabara saabka, taliyaha ciidanka, dhammaan iyo xukuumaddaba waxaan halkan baaq uga diraynaa inay mataqaanaa naki iyo Shaaba na soo kala gaadho, in mataqaanaa mawduuc ayaga aan la fudaysanin oo hoos loo eego. Waxa weeyaan halkani waa deegaan beelaa degan, sida mataqaanaa hadda ka horba loogu ixtiraamayay beelaha deegaanada kale howlaha laga qabanayo ee laga howlgelinayey, waxqabadna ay ku qabeen, inaa mataqaanaa maantana ay tanina tiiba iyo fadhidaa.
Waxa weeyaan dadkani waxay leeyihiin aqoon-yahanay leeyihiin, waxay leeyihiin mataqaanaa injineeray leeyihiin, waxay leeyihiin maxaan ku dhahdaa dad mataqaanaa xirfadaha u samaysan ayay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay inaa mataqaanaa dadka haddii hawl la qabanayo dadkii deegaankaasa howlkareennadiisa iyo howlwadeennadiisa inaan laga howlgeliyo oo wax looga qabto oo laga shaqogeliyo, taasoonan iyada adeegga lafteeda bulshada ee dhammaan halkan ku saabsan, sida mataqaanaa iskool oo kale, sida mataqaanaa biyaha oo kale, iyada lafteeda laga haqabtiro. Dhammaanteed wixii lagu heshiiyey oo dhan Shaaba way ka baxday, heshiiskii lala galay way ka baxday. Waxaan haddaba halkan baaqan uga daraynaa dhammaan intaan soo sheegay in ayna soo kala gaadhaan, oon leenahay in mataqaanaa hawl halkaasi imika weli faraha sheekadu gacanteeday ku jirtaa, weli mataqaanaa wax liya wax mataqaanaa gacanta ka baxay ma jirto. Inta ayna wax gacanta ka bixin waxaa loo baahan yahay in lana soo kala gaadho oo wixii lanala arko dhib wixii la qabo iyo dheef wixii la qabo, wixii aan xaq u leenahayna lanoo gooyo, waxaanan xaq u lahaynna lanaga qabto haddaanu annaka laftaydu aan xadgudub lanoo arko. Laakiin waxaan ilaa hadda aan arkaynaa mataqaanaa shirkaddii Shaaba hadda waa ninka arkaya way shaqaynaysaa, hawlshii way socotaa. Waxaanan ka codsanaynaa maamulka gobolku inaa shaqadaa horta la joojiyo inta aan nuux iska arkayno, inta aan nuux iska weydiinayno, inta aan arrin meel wada dhiganayno. Waxaanan leenahay dhammaan beesha meesha degani in ay ka midaysnaato ay ahaato danteeda guud inay dhan uga soo wada jeedo oy u aragto mataqaanaa wax ay iyadu leedahay, sida mataqaanaa deegaanada kaleba loo kala leeyahay ee loo wada lahayn. Tanna waa loo dad baale, dadka deegaankaana u tashanaya, dadka deegaanka wax iska weydiinaya.
Halkan waxaa ka socda mashruucii weynaa ee Shaaba biyo ballaarintii, annagoo moogtahay waxyaabo badan naloo ballan qaaday, ilaa hadda weli kama hayno wixii ay noo ballan qaaday kombanigaa Shaaba. Iskuul hadday noqoto, biyo hadday noqoto iyo shaqaale hadday noqoto, wixii deegaanku xaq ugu lahaa ilaa haddana kama hayno. Intaasoo sano 2020-kii ilaa haddana weli wax naloo fuliyey ma arkayno. Ilaa haddana waan sugaynaa, shaqadiina way socotaa. Marka waxaan halkan baaq uga diraynaa inaan shaqadaasi ayna sii socon doona haddii sida ugu dhaqsiyaa badan leh looga soo jawaabi waayo.
Shaaba beeshan ballan bay u qaaday, shuruudana way la gashay. Islaamkana shuruudo iyo unbaa ka dhexeeya, bini aadamkuna waa isku xeer. Camuud baa halkan ahoo waxa weeyaan shaqaalaa ka jira, maamullaa ka jira. Xeerkaasaan doonaynaa, xeerkii Camuudeed ee inagula shuruudtantay, wixii ay shuruudna siisay Shaaba way ka baxday. Maanta laga bilaabo waxaan ugu yeedhanay waxa weeyaan dawladdana aan ogeysiinaynaa, ummaddana aan ogeysiinaynaa, caalamkana aan u diraynaa inaynan wax shaqaa ka qaban ilaa shuruudday aan wada gallay ay buuxiso. Waxaan ku daandaansanayna iyo waxaan ku damcayna midnaba maaha. Waa waddan naga dhaxaysay oon ku heshiin oon annaku weliba ku dulmarnay. Waddan dhan oo la yaallo deegana way qaadatay, way baacbaacsatay, waan isku qabsannay, kolba inuunbaa raacdo inaga daaya bay u dhacday. Dee Shaaboy dan baa inaga dhexaysay, Somaliland dan inagama dhexayna, innaka dan inaga dhexaysaa. Sidaa ugu dhaqso badan shuruudihii haddii aad ku buuxin weydo, waxaan la cabanaynaa een hal kale uga hadlaynaa waxa weeye caalamku iyo allaba ha ogaadaan. Dee waxaan leenahay mas-uuliyiinta gobolka Awdal ilaa taliyaha qaybta ilaa ka ugu hooseeya, waxaan iyakana ogeysiinaynaa haddii Shaaba ay ballantaa soo fulin weydo oy shaqadaa maanta laga bilaabo joojin weydo, inayna halkaa waxba woolin. Shuruuddii aan gallay un baan ka rabnaa.
Shaaba miday tahay 2020-kii baan soo dhoweynay, calankaan u lulnay, si fiican baan caleemaha ugu soo dhoweynay. Geedkaa miraamirigaad arkaysiin annaga caleentii ka dhamayna haddaan nahay bilista sararka. Waxaan lahayn dee waa dad dalkiina soo dhoweeyaan lahayn, laakiin waxaan ka doonayna waanu ka weynay, waan ka weynay. Iminkii haadan waxaa waddanaan siinay bilaash bay naga qaateen, lacag lagama siisin, xoog rag baa nagaga maqan. Barkeed raggeegu bil walba la qodayey oo rabadaanta kasta raggayga kii maqnaada iyagoo sooman la ganaaxayey oo 100,000 oo kaash habeen ku maqnaada laga qaadayey ayaa jiraysay. Xoog ba lanaga qaaday, tii lagama hada raggaygiina waa la afduubay, waa la joojiyey. Iminkii hadda waxaan leeyahay Shaaba waxay noogu ballan qaaday way ka baxday, biyihiiba suquuqul nagu ay iska daa wax kaloo waxay noo qabatee shaqaalihii ay naga doonayna wayna diiday. Raggaygii waxaan leenahay rag badan oo wax walba garanaya waan haysanaa, kolba ka ikhtiyaartay iska keenanaysaa. Waxaana rag la'aanba noogu wacan walaal, haddaan rag haysano waayo sidaa lanooguma tunteen, rag la'aanba noogu wacan. Dee meel rag joogana dumar kama taliyo, meesha raggiinnii baa jooga maxayna wareerin baan nagula leenahay. Kol baan doonaa inaan ururno wallaahi xafiisyada tagno, haddana dumarkan macagooma maxayna wadwadaan lana odhan darteed baan u joogsanaa.
Iminka iyo hadda waxaan leenahay Shaabo waxay noogu ballan qaaday deg deg hadday u keeni weydo, annaguna mudaharaad baan haddaan nahay beesha Sararka samaynaynaa. Wax shaqo soconaysa ma jirto, waan xidhaynaa, rag iyo dumar waan isku raacnay. Iminka iyo haddana waxay noogu ballan qaaday hadday noo samayn weydo, wax shaqo soconaysa ma jirto. Asalaamu calaykum.
Wanaaggii aan ugu talagalnay waan weynay. Shaqaalihii Booramay ka soo kaxaysatay, haddana reerka ay dhalinyartayadii ma tegi kartay. Dalkayagii way biirsatay, xoog bay ku biirsatay. Ardaagayagii halkii beeraan u maraynay, halkay duunyadu noo daaqaysay, halkaan degaynay, xoog bay nagaga qaadatay. Shaabo hanala kala gaadho.
Dee Shaabo iyadoo oo cararaysay noo timiday, biyihii baan ummadda u hurnay, beerihii baan u hurnay, barraxaddii iyo beledkii baan u hurnay. Annagana waxayna kana heshiinno inaga ballan qaaday inay shaqaalaha 50% ay yeelanno iyo wixii kale ee waxqabadahee saarka ay u baahan yahay, dhakhtarkeeda iyo iskoolkeega iyo laydhkeeda iyo maxaa qalabaynteeda oo dhammaystiran iyo macallimiintii iskoolka dhigaysay ayay naga ballan qaaday. Shantaas sano iskoolkii lama gelin, wuu burbursan yahay. Qofile xitaa looma samayn, iska daa wax kale, ilmo yar maalin ma gelin. Carruurtii maanta Boorama u gudbi lahayd waxbarashada halkaasay ku saaqideen. Iskarogooyinka iyo xaggaa iyo baabuurta iyo ereliyaan oo dee jiiritaan baabaan uga baqaynaa. Hadday ballantii ka baxday, dee shirkad hadday isdiiddo way kala baxdaaye. Annaguna ballankii waan ka baxnay, beledkayagiiyo biyahayagiina waan haysanaynaa, ama shirkad kalaan samaysanayna oo dawladda ka sharciyaynaynaa, ama sidoodii horeyba noo ahaani meeshu. Danka dee dalka iyaga iyo biyaha iyaga iyo baraxadda iyo beeraha iyaga uma hornayn ummadda, oo baahida ummaddaan eegnay, biyii iyo magaalada biyo-la'aanta loo qabee ka jirta. Dee haddii tii dhici weydey, annaguna waan ka noqonnay. Shaqaduna sidaa ha ku joogto. Haddii wax laga beddelana, ciddii ka beddeshaa dembigaale. Shanta nabadgelyadiiyo maamulka gobolkana waxaan leenahay dhexeeye noqda oo cadaalad nagu kala saara, cadaalad nagu kala saara. Bal inaan annagu dee noqonnay jabhadiyo inay qoladan jabhad hubaysa noqotay, yaa cadaalad nagu kala saara.
Warbaahinta Cishqi TV, deegaanka Sararka ee galbeedka magaalada Boorama.